Waryaalahan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, daafaheeda. Waa inagii iyo mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaad leeyahay sii shaargareeya, ku dhufta, ku dhufta oo sii shaargareeya, asxaabtiina gaadhsiiya. Nimanyo, waxaan la yaabay ilma adeerayaal, wallaahi bilahi waa iga dhab. Waxaan la yaabay oo la fajacay oo ayaamahanba eegayey. Waxaan siniyo, ma nacaskii baa soo batay, ma maanlaawayaashii baa sanadkan soo xadhkaha goostay? Xaggay wax ka sin yihiin? Caqli xumadani xaggay ka timi? Dadkan maxaa ka siya? Waryaadheen, war waxaan arkay idinkaa yaabi yaa, waxaan arkay idinkaa yaabi ilma adeerayaal. Ku dhufta, sheergareeya. Waxaan arkay idinkaa yaabi. Wuxuu yidhi, ma taqaannaa ninkii jira, ninkii meydku ka dhacay? Ya, wuxuu yidhi hadduu sii go'ay buu yidhi ninkii meydku ka dhacay. Hadda markii horeba meyd buu ahaayo, ku darsada. Ya, ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'a. Markii horeba meyd buu ahaa, markii horeba isagoo meyd ahaa.
Halka waxa weye Somaliland Weekly. Aada noo barateen waxyaalaha xaqaa'iqa dhabta ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtayba homepage-kan.
Bal dhegeysta.
Waxyaabihii ka dhacay runta Somaliland waxay ahayd waxyaalo runta la ilaawi karaynin oo dhibaatooyin fara badan ku samaysan.
Sheer dhaha, sheer gareeya barnaamijka. Ya.
Goobjoog baan ka ahaa anigu, waan arkay waxyaalaha ka dhacay oo dhan. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan Somaliland baa ka dhacay xagga doorashada.
Ninkan odayga aan idin dhegeysiinayo xalay buu soo baxay, gebigiisuba waa xalay dhalay. Maanlaawayaal badan oo horean arki jirnay oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Gafo. Maxamed Gafa la yihahdaa magaciisa caadiga, laakiin markii uu xaggaa Maraykanka tegey wuxuu la baxay Maxamed Martin buu la baxay, magac gaal buu qaatay. Inuu diinta iska bedelayna lama hubo, diinta inuu iska bedelay lama hubo, ku dambaabi mayno, laakiin magaciisa ka muuqataa wuxuu yahay iyo siduu isu bedelayba. Waa Maxamed Gafo, inaan reer Burcaa buu ahaa oo waxa weeye akhlaaq fiican oo inaan waxa weeye aada iyo aad iyo aad dadku u ammaani jireen oo hahey Maxamed Gafa la odhan jiray. Magacan Gafana wuxuu ugu baxay, had iyo jeer dadka reer Burco waa wada dacaayad, moogtiin. Isagoo weyn buu magaalada soo galay oo xagga waxaa laga keenay ood weynu ka yimi isagoo nin weynaho. Waxa weye dabeetana malcaamad baa lagu daray. Malcaamadii markii lagu daray, carruur aada u yaryar ayaa la dhex fadhiisiiyey, carruur aada u yaryar baa la dhex fadhiisiiyey. Ciyaalkii baa markaa way dacaayadeynayaan ciyaalku ninka weyn, moogta. Awdheere, waar awdheerahani muxuu ahaa bay yidhaha, awdheerahani muxuu ahaa? Hadda ma garanaysaa? Iyo gafa, iyo gafa markaa waxay uga jeedaan waa erey la soo yaro gaabiyey weeye gafo. Waxayna uga jeedaan, ya, waxay uga jeedaan ma taqaannaa, ya, gafadh bay uga jeedaan, gafadh calaashaan reer miyi bay uga jeedaan. Hadda ma garanaysaa? Calaashaan waxay uga jeedaan gafadh, qof aan waxba garanaynin. Hadda maga nin dheerna wuu ahaayo dee ciyaalka ka dhex muuqda oo ahey aan ku dhex qarsoomi karayna carruurta. Marka inanka waxaa la odhan jiray Maxamed Gafa la odhan jiray, waxba yaan hadalkiisa ku sii dheeraanin. Kadib markii uu Maraykanka tegeyna wuxuu la baxay Maxamed Martin. Maxamed Martin wuxuu siniyo magacan Soomaaliga ah ee aan nafta lahayn ee inta badan dadku kugu caayayeen, gafa iyo balaayada iyo sidaad u bedeshaayo. Magaciisu cuqdad ka qaaday Maxamed. Markaa magaciisii markuu cuqdad ka qaaday, magac gaal buu la baxay. Kaasuu wuxuu mooday inuu qurux badan yahay. Ya, hadda waa Maxamed magaca uu wataa, waa magacii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa magacii ugu sharafta badnaa magac la qaato. Laakiin wuu ku kalsoonaan waayey in Maxamed uu keliya uu ku koobnaado, wuxuuna ku bedelay. War bal hadda eega, ilahi maa ku dhahay caqli xumadiisa. Kaasay dad dhegaysanayaan oo moodayaan inuu xigmad ka hadlayo iyo caqli. Waa Maxamed Gafo, magacii Maxamed ahaa wuxuu ku bedelay Martin, Maxamed Martin. Nima aabihii baa Martin la odhan jiray markaa? Bal isweydiiya, ma aabihii baa Martin ahaa oo nin gaalo Martin? Dee xilligii gumaystahana muu soo gaadhin, xaggee buu markaa gumaystahan uu ku dhalay? Xaggee buu isku arkay ninkan gaalkaa? Su'aal weeyaan, waa la isweydiin karaa. Ninkan gaalkaa ee uu magaciisa qaatay xaggee bay isku arkeen? I don't know, waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Okay, in dhaweyto wuxuu waday Maxamed Gafo barnaamijyo uu jecel yahay inuu dadka reer Somaliland ku kala fogeeyo, inuu dadka reer Somaliland cuqdad iyo naxli iyo balaayo dhex dhigo, inuu dadka waxa weeyaan Maangaabkaa uu maskaxda ka xado oo yidhaahdo gumaysi baa jira, waa la isgumaysanayaa, dalkii xorriyad laguma haysto, dad gaara buu u shaqeeyaa, waxyaabo caqli darra ah oo aanay carruurtu aaminaynin. Waaryaalayan, bal aamusa, ilaamadi ku dhaariya. Maanta waxaan idiin hayo idinkaa yaabaya, idinkaa yaabaya. Abti billah caleyk, Maxamed Gafo wuxuu samaystay markaa. Maxamed Gafo sheekadiisii waa iskala socoteen oo isaga ku dheeraan mayno. Waa ninkaa diinta iska bedelay ee magaca iska bedelay ee waxa weeye kalsooni daradu hayso ee aynaan garanaynin wax allaala waxaynu ku tilmaano. Ee xerta uu samaystay baan idiin hayaa. Haddaba xerta uu samaystay waa xer isku xidhan oo aad iyo aad iyo aad u abaabulan oo waxa weeyaan sidiisa u nacamlaysa oo afkiisa ku hadasha. Waxaa ka mid ah niman salaadiin oo dalka jooga, niman salaadiina baa ka mid ah oo hadda reero dhan bay salaadiin u yihiin. Bal ku darsada, reero dhan ayay salaadiin u yihiin oo matelayaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waxaan maqli jiray reer boow yaa ku leh, reer boow yaa ku leh. Waa reer horta, waa reero sharaf leh weeyaan. Waxa weeyaan samcad iyo karaamo leh, waxa weeyaan dad wanaagsan oo ehel gobeedahoo libaaxyaahoo madaxahoo laga dambeeya. Laakiin walaalayaal, kan oo kalea magaca reerka kusoo dhex dhuumanaya, intuu kusoo dhex dhuuntuu reerkii ceebaynaya, markaasna waxa weeye siduu doono u hadlayaa, markaasuu gebigiisuba laa ilaaha illa Allah de ayna wax allaale waxaynu kula hadalna garanayn. Bal hadda ninkan dhegeysta.
Doorasho waxay ahayd bakti iyo xaaraan bay ahayd oo aan la isku hadlayn karin.
Ninkan ma garanaysaan?
Doorashadaas noqonayso doorasho futurka wax ka bedeli doonta mustaqbalka dimuqraadiyadda ee aan sheegayno Somaliland.
Ya. Waa ninkan ma garanaysaa? Ya.
Runta waxyaalaha ka dhacay taagan anugu, waayo naceebba ayay keeneen xun oo fool xun.
Bal eega,
Xataa dad aragtaan kuwa hadduu berafka dhaxantu ku leynayso albaabada ka furina.
qaad buu ka soo kacay, wuu murqaysan yahay waan malaynaya.
Sababta keentay qabyaaladii qurunka iyaga ayaa keenay
Murqaankii waa xalay wuxuu tusay in beleeya dhacday oo waxa weeye dadku si kala yihiin oo dabeetana wuu iska soo kacay un mau hubsanba wuxuu ka hadlaba.
dalkii hooyo ku fasahaadiyey. Heer maca waxaa la gaadhay dadkii mucaaradada dadkii mucaaradada intay eerboorada iyo xuduudaha magacyaashoodii dhigaan la dhahaan hebel noo soo xidhay, hebel noo soo xidhay, faylal PDF file kusoo diraan moobiladooda dhahaan liiska dadka mucaaradada xisbiga mucaaradka, xisbiga mucaaradka.
Ya.
PDF fileka waxa weeye waraaqaha laisku soo gudbiyo, emailaadka lagu soo diro iyo telefoonada lagu soo diro. Anigu indhahaygan ku arkay, indhahayga halkaa taagan baan ku arkay.
Naagad ku arag.
Soo maha meeshan meel la odhan karayo waa Somaliland maaha.
Ha.
Aboor ku noqda qof kasta oo muwaadina oo Somaliland min gobolka Awdal ilaa Laascaanood ilaa Ceergaabo, waxaan igu baaqayaa aboorka ku noqda oo wax kastaba magaranaysaa aboorka cuna, wax kastaba oo magaranaysaa jira, looxa cuna, bani aadamka cuna, ku noqda astaanta Kulmiye.
Ha. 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 Xitaa hadal garan maayo, wax allaala wax ku hadlaya ma jirto. Ha.
Taageeradana waxaan u sheegaynaa magaranaysaa insha Allah tacala waxaa bilaabmaya imika dhowaan biidni illahi tacaala urur cusub oo lagu dhawaaqi doono dhowaan oo Somalilander Liberation Front oo jabhada aan ku dhawaaqi doono.
Biidni illahi tacaala. Ha. Ha. Jabhada. Ha.
Qarin meyno, waa kaa wejigeeni Kulmiyow, waan soo soconnaa, jabhad baan ku dhawaaqanaa insha Allah Somaliland.
Ha. Ha. Jabhad baan ku dhawaaqaynaa insha Allah. Ninkan haddaba aan idinka sheekeeyo, ninkan odayga ah aan idinka sheekeeyo. Waxaa laga yaabaa Maxamed Gafo isaga si wacan baan isukiin baray. Maxamed Gafo si wacan baan isukiin baray oo ninkaa ku raagi mayno. Waa ninkaa magaciisii bedelay ee diintiisii bedelay ee dadnimadiisii bedelay ee magaciisii Maxamed ahaa ku bedelay. Waxa weeyaan wuxuu ku bedelay Martin. Martin sharaf buu mooday intuu magacii islaamka ka tago ee aabihii iyo hooyadii ugu wanqaleen inuu magac gaal qaato oo Martin ku faano. Laakiin cuqdadii ciyaalka reer Burco ay badeen ee Maxamed Gafo u bixiyeen, Maxamed Gafo ayaa waxa weeyaan gaadhsiisay inuu xitaa diintii islaamka ku gafo oo magacii waxa weeye sharafta lahaa ee Nebi Maxamed waxa weeye uu ku ciyaaro oo uu la baxo Martin. Taasay gaadhsiisay. Marka waxaynu leenahay walciyaadu billah, ya walciyaadu billah baynu leenahay. Kaas oo kale waxaynu leenahay Ilaahay dembigiisa hayna dhaafiyo. Okay, waynu iska dhaafaynaa. Ninkan odayga ah waa xerta Maxamed Gafo, xerta Maxamed Gafo uu ka mid yahay. Iminka wuxuu soo galay life buu soo gala, dabeetana wuxuu ku leeyahay wejigaygii wakaas. Waxaad moodaysaa inaan baqanaya buu taagan yahay. Wejigaygii hee waa kan. Oo maxaa yaa wax kugu falaya? Su-aal bal horta isweydii. Cidda wax ku falaysa ee wax doonaysa ee kanoo kale raadinaysa ee waxa weeyaan magaca u samaynaysaa maxay tahay? Bal hadda eega, ilaah ku dhaariyey, maxay tahay? Haddaad moodaysaa inaan baqanaya buu kuleeyahay, wejigaygii waa kanoo dee waad i aragtaan iminka. War xaggaa lagu gumaysan jiray waxaan?
Xaggee buu baqdintan iyo cabsidan kala yimi? Ya muxuu yahay ee waxa weeye laga doonayaa marka hore? Bal hadda isweydiiya. Waxaan aada daba nasiib darro u arkaay oon aada iyo aada uga xumahay noocan oo kale, walaalayaal, inay inagu dhex jiraan, inay dadkeenna sheegtaan, inay ina fidmeeyaan oo innaga ay doonayaan inay dhexdeenna balaayo ka abuuraan. Hadda eega, iyagoo dadkeenna sheeganaya oo le annagoo reer hebel ah. Hadda eega, waa reerku sharaf iyo karaamuu leeyahay, annaga sharaf buu naga mudan yahay, waa walaaladayo, waa tolkayo. Uma aragno inay waxa weeyaan dad waxa weeyaan dhibaato iyo problem iyo hadda ma garanaysaa xumaan iyo midna wada inay yihiin uma aragno. Dad sharaf iyo karaamo leh oo Somaliland magac iyo milga ku leh oo maamuus ku leh oo aan cidina gaadhaynin baan u naqaanaa. Laakiin doqontan oo kale reerka magaciisii bay ceebaynaysaa. Bal hadda waa lu fiirsada, reerka magaciisii ayay doqontan oo kale ceebaynaysaa, sharaftii reerkay meel kaga dhacaysaa, tii xisbinimaday meel kaga dhacaysaa. Waxay dadkii ka dhigaysaa dad baaba'ay oo la gumaysto oo daciifa oo aan awood lahayn oo waxa weeyaan finish ah. Waa siduu u hadlaya, wuu ooyayaa wallahi, sidan uu ooyayaa hadalkiisa markaad aragtaan. Anaa tusaya wejigiisa isagoo ooyayaan tusaya, isagoo ooyayo le Dahabshiil lacaga dhiganina, lacagteennii waxa weeyaan sidanay samaysay, shirkadda Somcable kaarara ka iibsanina, internetka ka xidhanina. War dadka ula hadlayaa waayo, dadkan uu kala sheekaynaya uu la hadlayaa waa kuwa mahu ya sheergareeya saaxiibayaal barnaamijka sheergareeya. Maxamed Gafo iyo inankan uu dhalay waxa weeyaan laftigiisuba waxaynu doonaynaa inaynu suuqa ka xidhno, hawada geyno. Hadda ma garanaysaa wax allaale iyo waxay yihiin ma jirto.
Meeshan front waan insha Allah igu baaqana dhalada saddexda gobol insha Allah waa naga soo qayb gelaysaan, waana xafladan waa insha Allah sidii Khaatumo insha Allah gobolba gobolku khayraadkiisa haysto iyo maamulkiisa haysto ayuu imika wax la idhaaho axzaab ma jirto meesha, axzaab walaa jiraya walaa Kulmiyaa jiraya walaa UCID baa jiraya.
Eega eega, ha waa ninkaa ooyaya weeyaan, waa ninkaa ooyaya weeyaan, soo ma artaan? Haye, a a
Anagu uma shaqaynayno dadkan ganacsatada ee danahooda gaarka eeganaya. Anaku iyo afartan maqanaysa jooga dalkii ee qurushta dowlad kastoo xaaraana ka qaadanaysa lacag. Anigu qurba joog baan nahay, danta dalkeeni baan doonaynaa inaan ka wax ka qabanno, masaalixa dadkeena iyo ubadkeena iyo magaranaysa iyo maatideena doonayna inaan ka shaqeyno. Anigu cid gaar u shaqeyn mayno. Gobolka Awdalna insha Allahna waanu go'ayaa Awdal State biidni Illahi tacaala, magaranaysa Sanaag State insha Allah waana go'aysaa insha Allahi tacaala. Waxaana teeda labaadna Sool Statena waana qasab ina ku go'da. Wax barya barya ma jirto. Waxaan halkan ula talinayaa, la hadlayaa lafteeda oo fariin u farayaa qolooyinka ciidanka Qaranka Somaliland.
a
Nin kastoo gobolku joogo ku noqo, nin kastoo $100-ka lagu siiyo ee raashinka dhacay ee lagaa qarinaya abaartitu abaar lagaa qarinay
Murqaan buu ka soo kacay waryaale. Eega eega, wallahi bilahi been idin sheegi maayo, qaad buu imika ka soo kacay, afkiisay ka muuqataa. Eega, nolosha ibir buu ka yahay, wuu ka dhacay nolosha xitaa.
waxba ku tari mayse. Dadkaa soo gadoodaya maalmaha soo socda dhinacaa ka raaco, direeska dhig, direeskan waxba ku tari maayo.
Bal wuxuu ku hadlaya iyo siduu u eegyahay isu eega, ilahay baa idinku dheeriyay.
Waxaa teeda labaadna ciidamada aararudan arkayay maalintii dhawadii xabadda ridayay ya xaafadaha Sheekh Madar iyo Xero Awr kuma ridaan rasaasta, waxaad ku ridaan samadaad ku ridaan, laakiin markaad soo gashaan xaafadda New Hargeysana dadkiibaa life xabadda ku furaysan wayna arkini. Taana waxaan weeyaan waan calaamadahaan iga qabana weeyaan. Anigu goobjoog bahan, waan arkayay. Haddaba ku bishaaraysteedu kuna ma joogisaan. Aaruru la soo samaysto wuxuu noqonayaa aaruru la soo samaysto. Waxaad wadaan baanu kuna wadnaa, naceebkii qabyaaladaad wadaan baanu kuna wadnaa, kala go'a iyo eexda iyo magaranaysa iyo qabyaalada iyo magaranaysa DP Worldka guryaha isku soo gelinaysaan ayaa anakuna caduwallahi isku soo gelinaynaa. Wax allay waxaan isku reebayna ma jirto. Waxaan la hadlayaa qof kasta oo muwaadina oo Somaliland dara oo qurbaha jooga.
Waxaa wadaan baanu wadnaa. War waxaan idin weydiiyey, yuu la hadlayaa? Ma dawladduu la hadlayaa? Ma shicib buu la hadlayaa? Markuu leeyahay waxaa wadaan baanu wadnaa, nacaybka iyo qabyaaladda iyo waxaan idinku jiray wadaan baanu annaguna wadnaa, iyo isagu yuu yahay? Isagu muxuu yahay? Bal horta bal alaan caqliyan baa loo fekeraaye, isagu muxuu yahay? Waa su'aale, waa kuma hu ya waryaaleen? Ma waxaan oo kalea cid matelaya? Ma waxaan oo kalea af reer iyo af dad iyo af gobol iyo af ummad midna ku hadli karaya? Ilahay baa idinku dheeriyey. Waxaa wadaan baanu annaguna wadnaa. Wuu ooyayaa, indhihiisa xitaa ilmaa ka socota, xitaa hadalkii baa ka qasmay oo wax allaale iyo wuxuu ku hadlu garan waaya. War balada eega, Intuu soo fadhiistay meel buu kuleeyahay waxaa wadaan baanu anaguna wadnaa, oo waxa weeyaan idinka yeeli mayno. Waxa weeyaan marka xaafadda heblaayo ciidamadu yimaadaan rasaasta hoos bay u ridaan, laakiin markay xaafadda kala tagaan, war dadkan loo kala sheekayn maayo uu ka sheekaynayo. Dadkan uu ka sheekaynayo ma dad loo kala sheekaynayaba? Ummadda Somaliland iyo dowladdeedu waa sem. Hadda ma garanaysaa? Waa dad muwaadiniin reer Somaliland, isku xaqa, isku xaquuqa, siman. Laakiin doqontan oo kale oo cuqdad qabta oo waxa weeyaan nolosha ka dhacsan.
Qof jeegaan ka soo jeeda haddaad aragtaan, guriga albaabkiina ka furina.
Eega, eega,
Hadduu laamiga dhaxanta ku dhimanayso ha caawinina.
eega.
Xawaalada Dahabshiilna ha magaranaysaa, ha raacina, ha ka darsanina lacag. Dayaaradaha ka soo jeedaanna iyo ganacsada ka soo jeedaan waxba ha ka iibsanina. Albaabadiina, guryihiina waxaa ku soo qortaan noo jeegaan, cashuurhana ha bixinina. Waxa
Waryaale, war horta Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilaahay baan idinku dhaariye, miyayna waxaan oo kale waali ahayn? Waxaan oo kale walaalayaal miyayna ceeb ahayn oo waali ahayn oo aanay waxa weeyaan qaran dumis ahayn oo aanay reerka sharaftiisa meel kaga dhacayn? Reerku reer libaaxyaa weeyaan oo sharaf leh. Laakiin in dhaweyto waxaan arkayay runbaa fiicane, waxa weeyaan salaadiin xitaa meelaha ka hadlayso intay murqaan ka soo kacday ee qaad. War bal eeg, Ilahan ugu dhaariye, suldaan sharaf le baanu arki jirnay oo waxa weeye go'shaa la soo qaato oo nabad ka sheekeeyo oo dadka isu soo dhaweeyo oo waxa weeyaan dee beela daajiyo ah oo waxa weeyaan taladiisa lagu guuro. Laakiin in dhaweyto waxaanu arkaynay salaadiin aan isiri waa kuwii photocopyga ahaa. Photocopy baa socday, ya photocopy baa beryahan ba socday. Salaadiin aan isiri waa kuwii photocopyga ahaa oo le bisinka maanta waan ka tegayaa, xitaa maanta shirkaygan jaraa'id bilaa bisin baan ku bilaabaya. Wallahi billah, waryaale, war anigu caqliyadayda yareed way wareertay, waayo markaan waxyaalo badan arkay, markaan arkay marxaladan waxa weeye guracan iyo dadkan maanlaawayaasha ah ee ciyaya ee doonaya inay ku duulaan magac reer oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan waxaweye afkooda waxba u noqonaynin. Runtii aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumaaday. Dadkan walaalayaal aad arkaysaan laba mid bay kusoo dhumanayaan, laba mid bay kusoo dhumanayaan, laakiin ujeeddadoodu labadaa midna maaha. Waxay kusoo dhumanayaan xisbigii Waddani ayaanu waxa weye taageerayaashiisii ahayn, laakiin taageerayaashiisii may ahayne, waxay ahaayeen fidmooloyaal waxa weyaan inagu dhex jira oo markii horena fidmooloyaal xisbiga ku dhex jiray bay ahaayeen. Hadda ma garanaysaa? Iminkana waxay kusoo dhex dhuumanayaan reer hebel baanu nahay, laakiin reer hebel maahae, waa dad xunoo quruna weeyaan. Reerka kama mid aha, reerka kama mid aha oo dee noocaas oo kale ma mateli karaan reerka. Reerku dad sharaf iyo karaamo leh ayuu leeyahay oo matelo oo la yaqaano oo afkooda ku hadli karo oo waxa weeya waxay galaan iyo waxay gudaanba la ogyahay. Laakiin kan oo kale waa midgaan reerka ku dhex jira weeyaan. Midguhana waxa weeyaan dee horta midguhu dadka Soomaalidu reerbay bay u taqaanaa, laakiin qofkii xun baa midgaan la yihahdaa. Qofkii xun ee waxa weeyaan uraya ee aan waxa weya caqli iyo maskax iyo maan midna lahayn ayaa midgaan la yidhahdaa. War maogtiin? Marka kan oo kale midgaana, kan oo kale ayaa midgaana, ma aha midgaanku qolo, kan oo kale midgaan la yihahdaa. Bal eega wuxuu ku hadlaya, ilaa midgudaariy. Bal hadda eega, war maan gaabsanaa wuxuu baan idhi muxuu ahaa? Ma kani horta xagguu ku noolaan jiray ninkani? Haddaba aan idinka sheekeeye, wuxuu ahaa dadkii commissionka maalintii dhaweyto, maxaa la odhan jiray, wax dadkii goobjoogayaasha ahaa ee weliba xisbiga Waddani u matelayay wax ee iska dhigayay dee inay daacad yihiin oo dad waxa weeyaan dadka iyo dalka dan u haya ama waxa weeye xisbiga matelaya inay yihiin iska dhigayay buu ahaa. Intii uu Hargeysa joogay hadalladan ma odhan karaynin, waayo waxay kutusaysaa inuu cuqdad qaba iyo baqdin oo dalkiisaba uu ka shakisan yahay iyo dadkiisa.
salaamay meel kastaba joogtaan ba daafaha adduunka. Halka waxa weye Somaliland Weekly,
Laakiin markuu soo baxay ee uu dalkii ka soo baxay ayuu afka furtay.
ma garatay?
Maxamed Martin ninka la yihahdo, muxuu ahaa, Maxamed Gafo ayaa la soo hadlay oo ku yidhi xaggaa abaabulka ka soo gal, halkaa ka soo qayli, dadka halkaa intii maangaaba maskaxda ka xad, waxaad ku tidhahdaa waa gumaysi baa jiray, kacae ayaay baaba'naye, sheeko noocaasa ku bilow. Dabeetana xalay buu calaacalkiisa bilaabay, ilaa xalay wuu ooyeyey, ilaa xalayto wuu ooyayey. Oohintiina waa anaaba ka naxay oo laba jeer baan la hadlay, waxaan ku odhanay inaad shaydaanka iska naaro, waxba ha ooyina, iska samiro, waxaa laga yaabaa in faraj khayr qaba Ilaahay kuu furo, aad noloshan aad ku jirto aad balsiin uga baxdeen, iska daa dhibaatadan iyo murugadan aad naftaada gelinaysa iyo waxaan iska daa. Haddee miyuu maqlaya? Waa qof shaydaansito moogtahay, ku maqli maayo. Bal hadda yara eega, ilaa mid ku dheereeya, bal eega ya
Xuquuqdeeni baan qasab indhahayna shalay ku qaadanayna, ama amba diida amba ha diidina.
ha.
Madaxyaash madax dhaqameeda ayda aydu dhashay ee koofiyad gaclaha wata ee dhammaantood ka soo jeeda beel kastana waxaan leeyahay $300 ee aad ilaashanaysaana yaa meesha ingeysan ayaan arki doontaa, shaani baad ku cabi doontaa insha Allah. Soma marka waxaan leeyahay dardaaran iga dardaarmayaa, wax la kala reebtay ma jirto. Xumaan baa la arkay, indhahaygaan ku arkay, shuhutu aan ku arkay madaarada ee inay jeegaantuna inay urayso, inay dad xun yihiin, inay dad caabuqa yihiin, inay dad yaxli yihiin. Markii xaaraantii laisku dhawaaqay, lo xaaraantii igubaa isku dhawaaqay, igubaa sacabka tumaya, lo dee dadkii xalaashii lama joogaan. Ma garatay? Commissionkana waa commission baktiyo xaaraana, waa kan saaka mid geeriyooday, labana sakaraad bay ku jiraan, waa laga qarinayaa, way xanuunsanayaan. Markii laga soo baxay
Waaryaale, ilaa xalay inanku saas siduu u ooyayey madeerayaal, ilaa xalayto saasuu u ooyayey. Wallaahi runtii anigu horta waan ka tacsiyadaynayaa, waxaan ka tacsiyadaynayaa oohintaa ilaa xalayto uu ku jiray, dhibaatada ilaa xalayta haysatay, waxa weeye murugadaa uu ku sugnaa. Laakiin waxaan leeyahay adaa isu geystay waxaasoo dhan, waxaasoo dhan adaa isu geystay oo naftaadii waxa weye silciyey, oo hadda ma garanaysaa darooga iyo balaaye iyo wax aan ma garanaysaa loo jeedin la soo fadhiistay meesha. Qofkuna mar hadduu maankiisu maqan yahayba dee wax laga qoraa ma jirto. Waa qof maankiisi maqan yahay, afkiisay ka muuqataa, soo findhicilanayaa, saanu ku leeyahay waryaa, saanu ku leeyahay, haddana u ooyaya waryaa. Marka waa qof maanlaawo ah oo waxa weeyaan kan maxaa la yidhahdaa, Maxamed Gafo, Maxamed Gafo isku xir yihiin oo soo diray oo ku yidhi sidan u hadal, sidan u hadal, oo waxa weeye dadka sidan ula hadal. War hadda ma garanaysaa ya? Markaa dadka noocaas oo kalaa walaalayaal, in waxa weeyaan in ummadda laga dhex qabto oo waxa weeyaan aan cid laga dhigin, adeega cid ha ka dhigina, kanoo kale cid ha ka dhigina, reer ha kula xisaabtamina, xisbi ha kula xisaabtamina, wax allaalay inuu jiro iyo in kale toonna ha ka soo qaadina, inuu jiro iyo in kale toonna ha ka soo qaadina kanoo kale. Waayo de wuxuu yahay baaba iska yarba, muxuu yahay hu? Bal hadda ii sheega, ma cid buu mateli karaa? Waxaan maaha qof cid mateli kara maaha, naftiisaanu mateli karin. Adna waxaad sheegaysaa inuu cid kale matelo, naftiisa ayaanu mateli karin. War hadda ma fahmaysaa ya? Marka waryaa oy, ma maqlaysaa?
Halo. Asalaamu calaykum.
Ya?
Asalaamu calaykum.
Maad maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, ma maqashid?
Ma maqlaya abti.
Halo. Halo.
Warma la maqlayaa inanka? Waan maqli waaya, aan waxba waan ka maqli waayay. Marka I'm so sorry. Barnaamijka sii share gareeya abtiyaal, sii share gareeya. Waxaan doonaynaa inaan wacyigelinta gaarsiino guud ahaan ummadda Somaliland, in dadkan oo kale aanay cidna matelin, cidna aanay ma garanaysaa ay khusaynin, aragtidooda iyo maangaabnimadooda iyo maskaxday ku hadlayaan.
ayaan indhahaya ku arkay xuduudihii Somaliland iyo airportkii waxaa la wada dhigay magacyaashii xisbiga mucaaradka, saraakiisha intii ku sarreysa la dhigay. Waxaa loo dhigay sabab dad cadow mise Muqdisho ka soo jeedaan.
Xisbiga mucaaradka muxuu ka qaban karaa?
Waa la dagaalam, jiritaan baan u aragnaa.
Muxuu ka qaban karaa? Bal hadda ii sheeg.
Idinkuna kuwiinaan ila dagaalamaya, kuwa ubadkiina, kuwa ubadkiina meel kastaba dhigina, ictibaaran min bukra insha Allah biidni illahi tacaala. Meel kasta iyo jaraa'id kasta iyo TV kasta iyo raadiyo kastaba waan igu soo qoraynaa, adduunkana waan u sheegaynaa. Waxaan iga ilaawid baan iga ilaaway international community-ga caddaanka ii yimi, observerkii hayay wuu daawaday, cajalad buu duubay, videona wuu iga duubay, codadkiina wuu iga hayaa.
Maxaa la sheegaysaa? Ha.
Waxaasoo dhan ceebtiina waxaa lasoo diyaarinayaa 5 bilood kadib ayaa daawanaysaan xusaabkii dhabta ahayd. Ma garat? Taas ku bushaaraysta, hamoodina idinku inaad xaaraan ku guulaysateen. Adduunkana waa arkay, annaguna annagoo taa ka duulina oo xaaraantii adduunka hayo ayaan halkana jabhadana igu dhow dhex dhawaaqina.
Ha. Ha. Jawaab aya.
Jabhado ayaan iyo adduunkana wuu nala socdaa, waana la arki doontaa ba cidda insha Allah guulaysato. Soma cidda guulaysato. Mar dambena halka waxaan ugu farayaa dhammaan dadka gurbajoogaan la hadlaya, ka fogaan inta ka fogaan karaysaan jeegaanta inta iska soo jeeda labadaa beelada isbahaystay, shaaha la cabinina, masaajidka ku wada tukanina, baabuurtiina ha kaxeenina, guryihiina ha ku soo dhaweynina. Runtaan isku sheegaya, kuwa la dagaalamaya dadkeena gudaha ku jira, gurbajoog waxba iskuma nihin, gurbajoog waxba iskuma nihin. Kuwa la dagaalamaya jiritaanka dadkeena ee abaartooda iyo lacagtooda cunaya ee ku ololeynaya ee ku xumanaysa, gurbajoogna waxna iskuma nihin.
Hanagu soo talagelina. Anagu waxaan nahay sida Yuhuudda laga dhexaysa imika oo saacadda laga bilaabo.
Wallahi.
Gobolladeena waan soo xidhanay, idinkoo indhihiina shalaa arkaysaan. Baryo ma aha, waan go'aynaa, sanaadiiq baan soo dhigaynaa, adduunkuna waan wadanaa. Sidii Catalonia oo kale, sidii Catalonia oo kale, gobol kastaba gobolkiisu go'aya, cod buu ku baxaya. Gobol kastaba gobolkiisu cod buu ku baxaya. Wax qasaba ma jirto. Somaliland dambe ma jirto. Igana maqli ma kari maayo Somaliland dambe.
Soo maqli maysaa odaygan? Ya, waa dadkan idin sheegay weeye, waa nacas, eeg, waa xayawaan weeyaan. Makana walaal cid matalaya, makanaynu odhanana waa reer hebel ama waa cidda maaha. Wallahi been idin sheegi maayo, maaha, maaha. Kan iyo kan kale ee la yihahdo Martin, ee muxuu ahaa, Maxamed Gaal iyo Maxamed Gafa iyo kan hebel cunaya la yidhaahday iyo waa dad baktiga weeyaan. Maaha reer, maaha. Amoodin inay qolo u hadlayaan, amoodin inay qaran u hadlayaan, amoodin inay xisbi u hadlayaan. Waxba ma mateli karaanba dee. Mayaga sharaftii ay ku mateli lahaayeen bale, sharaftii iyo samcaddii ay ku mateli lahaayeen ma leeyihiin baa ka horeysa marka hore. Ya, no way, ma laha. Waxa weeyaan reerku waa reer madax leh oo sharaf leh oo la yaqaano oo waxaan oo kale aanay ceebayn karayn. Iyagu ceebeeyay isleeyihiin, way kusoo dhex dhuumanayaan. Iyagu waxay isleeyihiin ceebeeya, laakiin ma ceebayn karayaan. Reerku sumcad intan ka badan buu leeyahay. War miyayna sidaa ahayn? Ummadda reer Somaliland bay doonayaan inay kala dilaan, inay kala fogeeyaan, inay waxyaabo quruna ay magaranaysaa ay soo dhexgeliyaan, laakiin no way, ma soconayso, ma soconayso taas iyo mid lamidi toona. Marka sheekada Maxamed Gafo intaasaynu kusoo gebagabeynayna iyo saaxiibkiisa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.